Inta ugu badan maanta aan ku eegi doono qodobadii ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb 3 oo ay dowladda federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada ay ku heshiiyeen. Maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa diiday 17 qodob oo ay dhinacyada soo saareen oo quseeya nooca doorasho ee dalkan lagu qaban doono ama lagu hagi doono markii ay baarlamaanka ogolaadaan. Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ayaa war-saxaafeed ay si wada jira usoo saareen waxay ku sheegeen inuusan qusaynin labadaas maamul natiijadii ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb 3, waxayna ku baaqeen in wadahadal la galo ama in laga wada tashado nooca doorasho ee Soomaaliya. War murtiyadday si wada jira usoo saareen maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa waxay ku codeeyeen ama ay ku diideen in ay ka qayb ahayn lagana martigelinin ama aysan goobjoog u ahayn natiijadii ka soo baxday shirkii kusoo gabagaboobay magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galguduud ee Soomaaliya, oo ay war-saxaafeed ka soo saareen madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada 19-kii bishan. Madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa hoosta waxay ka xariiqeen in shirkaasi oo qalaaso siyaasadeed abuuri karo, islamarkaana uu keeni karo in ay noqon karto in dadka Soomaalida ay kusii kala fogaadaan. Waxay sheegeen inay ayidsan yihiin oo ay ahayd in sidii loo lafaguray shirkii Dhuusamareeb 1 iyo 2 in shirkan Dhuusamareeb 3-na loo lafaguro oo ay dhinacyada oo dhan ka qayb galaan, iyadoo la fulinayo waxyaabihii lagu heshiiyey Dhuusamareeb 2. Dowladaha Jubbaland iyo Puntland waxaa iyagoo ixtiraamaya aragtida ka qaybgalayaasha shirka ay caddeynayaan in qodobada qoraalkii ka soo baxa shirka Dhuusamareeb 3 19-kii bishan Agost ee sanadka 2020 ee ku aadanaa soo jeedinta hanaanka doorashada dalka ee tahay aragti ku kooban madaxdii ka qayb gashay shirka oo ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, madaxweyneyaasha maamulada Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed, ayaa lagu yiri war-saxaafeed ka soo baxa labada maamul. Madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa sidoo kale waxay sheegeen in mar kasta ay diyaar u yihiin dadaal kasta oo loo dhan yahay oo lagu raadinayo hirgelinta doorashada Soomaaliya ee 2020 iyo 2021 inay noqoto mid wakhtigeeda ku dhacda, islamarkaana wadar ogol ah oo ay dhinacyadu ay ka wada hadleen, laakiin aysan macquul ahayn marna inay qaataan natiijadii ka soo baxday shirkii Dhuusamareeb 3. Saddex qodob oo ay soo saareen ayay sidoo kale waxay ku sheegeen in beesha caalamka ay uga mahadcelinayaan dadaalada ay gelinayaan Soomaaliya iyo sidii ay uga soo kaban lahayd burburkii 30-kii sano ee lasoo dhaafay ee ku jirtay oo hadda marxalad wanaagsan marayso. Waxay adkeeyeen aragtidooda ama rabitaankooda ah in afartii sanaba ee mar doorasho dhacdo iyo in ay Soomaalidu ka baxdo isjijiidka sanad 4 sano kasta dhammaadkeeda la galo oo laga fakero nooca doorasho ee dalkan uu qaadan lahaa. Madaxda dowladda federaalka ah ayay ku eedeeyeen in shirka Dhuusamareeb 3 ay ka yeesheen sida rabitaankooda ah oo aanay ka fakerin dan guud, waxayna ku baaqeen in dadka Soomaaliyeed ay tashadaan lagana fakero mustaqbalka Soomaaliya oo u jihaysan lahaa dhammaadka sanadkan iyo bilowga sanadka kale ee 2021 oo ku beegan xilligii isbeddelka hay-adaha dastuuriga ah ee dalka ee doorashada galay. Madaxweyneyaasha maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa diiday ka qaybgalka shirkii dhowaan kusoo gabagaboobay magaalada Dhuusamareeb, waxaana jiray baaqyo ka soo baxaya xubnaha beesha caalamka oo ku saabsanaa in dhinacyadaas shirka yimaadaan. Haddaba shirkaasi oo 17 qodob laga soo saaray, waxaa qodobadii lasoo saaray ku jira in golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya loo gudbin doono, islamarkaana ay go-aan ka gaari doonaan. Ma u furan tahay baarlamaanku inay diidaan ama ay ogolaadaan? Wax ka bedel ma ku samayn karaan? Maxayse tahay aragtida ay xildhibaanada qaar ka aaminsanyiin? Waxaa marti noo ah xildhibaan Professor Maxamed Cumar Dalxa. Soo dhawo mudane, waxaa iga warantaa aragtidaada ku saabsan shirkii Dhuusamareeb.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa, Universal waan idin salaamayaa, sidoo kale salaantaa la mid ah oo mida islaamka ayaan leeyahay, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dadka Soomaaliyeed ee nagala socda hawadaas, ama dalka gudihiisa ha noqoto ama dibaddiisaba. Marka shirka Dhuusamareeb ama hadda Samareeb maaragtay loogu magac walqalay, waa soo dhaweyneynaa, sababtoo ah waxaa meesha tegey dad Soomaaliyeed mas-uul ka ah oo madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya uu kamid yahay, maamul goboleedyo oo runtii iyagana dadkii iyagana u matalayay oo madaxdoodii oo iyagana runtii oo qiimo ku leh dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Marka wixii wadatashiga iyo wada hadal markii horeba gogoshaasi ay u dhigeen maaragtay walaalaheena Galmudug, waa wax danta ummadda Soomaaliyeed loo dhigay.
Oo in laga wada hadlo wixii dalka masiirkiisa ahna ujeedka meeshaasi loo tegayay ay ahayd. Markii ugu horeysana ma ayan ahayne, mar kow iyo laba iyo tii saddexaad bay ahayd. Marka in ay isu tagaan, ay wada tashtaan oo ay wada hadlaan, masiirka ummadda Soomaaliyeed ay iyaga ka tala bixiyaan, waa wax dastuurkana siinaya. Annagana wixiiba sharciga iyo dastuurka waafaqsan waxba kama qabno, inaan soo dhaweyno mooyaane.
Waa mahadsanta. Waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban 17 qodob. Waad aragtay, waad akhrisay 17-kaas qodob. Aragtidaad ka qabtay maxaa weye ka xildhibaan ahaan, Maxamed Cumar?
Runtii marka aan aragtidayda ka qof ahaan ee midda xildhibaannimaha ii dambeyse, horta waxyaabo qodobo fara badan oo runtii wan wanaagsan oo la qaadan karo, oo wixii markii horene dadka Soomaaliyeed lagu wareerinayey oo meesha ka saaraya ayaa aan horta taasi ku riyaaqsanahay. Oo waayo wax badan baa annaga nala oran jiray doorasho waxay doonayaan oo ayaga muddo kororsi ay ku raadsanayaan, iyo madaxweynaha maalintuu xataa ee baarlamaanka uu la hadlayay in la yidhaahdo maanta wuxuu codsan doonaa muddo kororsi, waxyaabo fara badan, muddo kororsi, muddo kororsi, oo eedaasi dad fara badan ee maaragtay la qabadsiiyey ee cudur ku noqotay ayaa horta meesha ka baxday. In muddo kororsiinadaasi haddii meesha ay ka baxdayne, noocii ee baarlamaanka ee isaga u ansixiyey eena ay ku timid markii hore mid ay soo diyaarisay xukuumadda iyo guddiga doorashooyinka, sidaan horeyba u sheegnay, oo sidii markaa sharciga uu qabay ayadoo la waafajinayo markii nala hor keenayna go'aanka gaaristeennii iyadana aan waafajinay sharciga sidaas oo kale ee madaxweynihiin uu dikreeta uu ku soo saaray. Hadda marka noocii ee hore nooc ka bedelan oo ayaga markaasi hadda wejiyo fara badan ee qof waliba meeshuu doono ha ka abbaare ayay un intii meesha hadda isla soo gaartay taladaasi ayay haddana baarlamaanka inay ku soo celiyaan sidii sharciga ahayd ayaa meesha ku qoran. Iyadana waa wax nidaam dastuuri ah oo waafaqsan qodobka 4 iyo toddobaad, 47aad. Iyadana halkaasi ayaan soo dhaweyneynaa. Waxyaabo marka ee yara ee ishuhuwan oo meesha ku jirane way jiraan, oo haddii iyago iftiimin iyo mugdi ka saarid loo baahdana, de baarlamaanka wuxuu xaq u leeyahay inuu gorfeeyo, inuu ka doodo, inuu arko wixii isagana markaasi ay ugu muuqdaan, ama saxid ha noqoto ama siiqaha markay u yartahay toosin ha noqoto, asagana ra'yigiisuu leeyahay.
Waa mahadsantaha, xildhibaan Dalxa. Qodobada qaar dee mugdi badan iyo humaaga ku jira. Xitaa sharcigii aad meel mariseen qaar baa ka hor imaanaya ama heshiiska dhan buu ka hor imaanaya, maadaama doorasho qof coda idinku ahayd waxaad u doodayseen oo aad lehdeen baarlamaanka meel mariya, labadiisa gole, madaxweynaha saxiixay. Laakiin taas markaa usoo laabto, qodobada dooda ka jira ama muranka keeni kara waxaa ka mid a in la yidhi doorashadan hadda lagu heshiiyey waxaa looga dambeynayaa maamulaya guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka, waxaana awoodahooda ay ahayd in doorasho qof coda ama doorasho dadweyne ay maamulaan, oo doorasho dadban ma ahayn shaqada ayaga u taalla, sida dadku qaar sheegayaan. Waxaa kaloo ku jira in la yidhi ayagaa go'aamin kara kuraasta deegaanada aan amniga ahayn oo meelo kala geyn kara. Dadku qaar walaacay ka qaba arrintaas. Aragtidaada ku saabsan qodobada iyo kuwo kale aan ku weydiin doono.
Universal horta Imaam Shaafici baa wuxuu yidhi: "Caynu rida cinda kuli caybin kaliila wa caynu sukti tubdi lmusaawiya." Indhuhu waxa iyaga ay jecel yihiin wanaagooda iyo quruxdooda unbay arkayaan, waxay iyagu aysan rabin ay necab yihiinne xumaantooda keliya ayaa u muuqanaysa. Annaga nidaamka hadda ee annaga dastuurka, marka aniga aqoonteeda yar iyo waayo aragnimadeyda inta aan kusoo jiray ee aan yaro xoogaa ummadda Soomaaliyeed aan u iftiimiyo oo aan gadaal ka soo bilaabo, wax badan baa waxaan kusoo dhaqmi jirnay charter intaanan loo gudbin kumeel gaarkii oo laga bixin oo maaragtay dastuurkan hadda qabyada ah oo asaga lagu talaabsan ku dhaqankiisa. Waxaasoo dhan waxay ahayd wax un maaragtay oo aan mar welibo sidii la rabay oo aanan maaragtay ee aan u fadhiisanin oo qodobo oo ayaga isdiidiidan wax iska hor imaanayo. Taasna sabab unbay keenaysay. Maxaa yeelay waad og tahay dowladdii madaxweyne Cabdiqaasim markii lagu soo dhisay Jabuuti waxay samaysay dastuur oo iyada ama charter iyada ay markaasi ay dejiyeen. Looma dhama markii la yiri hogaamiye kooxeedyadii iyo iyaga la iskugu keenay Imbagatine, waxaa la wada yimid iyadoo qolo weliba ay wadato charter. Isbahaysiga SRRC waxay wateen charter, Isbahaysi SNC waxay wateen charter, civil society-ga waxay wateen charter, dowladdii iyada markaasi mudane Cabdiqaasimna waxay wadatay iyadana charter. Intaasoo laisugu keenay wada chartera ah, mid weliba wuxuu qabay nidaamka dalka lagu dhaqaayo waa noocee iyo sibuu maaragtay. Qolaa waxay wadatay dowlad maaragtay dhexe keliya inay waddanka ay ka jirto, oo waxa afka Carabiga lagu yihahdo xukuma markaziya, waxaa maaragtay oo central government ah. Qolo waxay wadatay federal bay wadatay markaasi, qolona waxay wadatay, maxaa la oran jiray, Ilahay kuma samadiide, maamul maaragtay autonomy regional, ma gartaya, maamul goboleed oo aanan ahayn kan hadda ee dowlad goboleedka lala baxay, ma gartaya. Waxay artay sidoo kale iyagana qolo ay wadatay, maxaa la oran jiray, nidaamka, Ilaahay kuma samadiide, qabaliga ee markaasi isaga laftirkiisa waxoo dhan lagu hogaaminayey. Marka laga yimaado maamul goboleed, ma aragtay, nidaam isagana ka duwan oo kaasi ah. Marka wixii oo dhan maaragtay layskugu keenay ayaa waxaa lagu sameeyey harmonization. Meeshaas yaraan ku iftiimiyey. Marka harmonizationkaasi, marka qolo waliba fikirkii ay wadatay, kuwii federal watay, kuwii autonomy watay, kuwii central government watay, waxaasoo dhan iyo maaragtay waxay noqdeen wax oo markaasi laysku wada jacburiyey, qof walibana rabitaankiisii oo meesha uu ku jiro, hal cod oo ayaga awood loo siiyey nin waliba ah, wadar ogol ya, oo kaasina keenay in caqabadii ugu weyneed inuu noqdo oo nin walba haddaanan isaga la qancinin ya markaasi aanan wixii la dhaqaajinaynin. Marka nin walba si uu u qanco ayaa qolo weliba in baa loogu daray intii ayad ay wadatay.
Waxaan rabaa inaan marka su-aasha usoo laabto.
Marka Noocaasoo kale ayaa weli socda oo ilaa yowmana haada oo wadar ogolba intay socoto, ma gartay, iyo consensus maaragtay yani qoloba mar waliba waxa iyada ay rabto haddaanan loogu biirinin wax soconaya aanan jirin ya.
Xildhibaan, waxaan Waxaan rabaa marka inaan dadka inaan u caddayno aragtiyada bulshada isweydiinaya. Waxaa weeye, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka xaq ma u leeyihiin dastuuriyan inay maamulaan doorasho dadban? Dastuurka adaa og, adaa baarlamaanka ku jira, aqoontaadi, waayo aragnimadaadi, ma u leeyihiin?
Hadday ku heshiiyeen iyagu, keliya waxay dhiman tahay inuu baarlamaanka ku waafaqo. Inta qodobo intaasoo ka oo 17 ayay soo jeediyeen oo intaba dhammaan la wada horkeenayo baarlamanka. Hadduu baarlamaanka ee oo tala soo jeedintoodii ayaga ay tahay maaragtay mas-uuliyiintaasi, haddii baarlamaanka uu ku waafaqo wax diidaya ma jiro. Shalayba baarlamaanka ayaa ku waafaqay iyaga maaragtay ee heshiisyadooda ay ku jirtay guddi doorashooyin in la dhiso wadanka, in maaragtay la gaarsiiyo doorasho qof iyo cod. Waxay ayaga ay kusoo heshiiyeen unbay qayb ay ka ahayd. Haddana hadday kusoo heshiiyaan, baarlamaanka talada uu wax ku leeyahay iyo ra'yigiisa ayaa haddana ay sugaysaa. Wixii ayagana markaas ay ka yidhaahdaan wax diidaya male.
Waa mahadsanta. Marka adiga ka xildhibaan ahaan, qof ahaantaada, ma og tahay ama ma ku aragtay war saxaafadeedkan oo ay dhinacyo soo saareen wax u baahan in wax laga qabto ama wax laga bedelo?
Kolley aniga hadda inaan hor dhaco ma rabo, laakiin waxa waaye meeshan wax munazal ah maaha oo Ilaahay oo usoo waxyooday maaragtay iyaga maaha ragga meesha iskugu tegey. Wax toosin, wax istifsaar u baahan, wax ma aragtay isku aadin u baahan. Waxaan horta wax isku raran waay, way fahamsama. Waana kuu sheegay sababta keenayso. Qof weliba waxa isaga ee marka uu aaminsan yahay. Meeshan dad baa waxay aaminsanayeen doorasho qof iyo cod, dadna waxay aaminsanaayeen doorasho dadban, dad waxay aaminsanaayeen doorasho axzaab, dad waxay aaminsan yihiin doorasho 4.5 oo qabiil ah. Wixii oo dhan maadaama la yiri halays qanciyo, guddi farsamo sidan oo kale ee beriga aan ku sheegay charteradan hogaamiye kooxeedyadii iyo dowladdii dhexe ee mudane Cabdiqaasim ee ayada la yiri looma dhama oo ayadana la timid charterkeeda, wixii sidii oo kale harmonizationkii marka la sameeyey oo guddi loo bixiyey gaara ayaa haddana guddi farsamo loo bixiyey. Guddigan farsamona waxaa ku wada jira dhammaan dadka wada matalayo, dadka aaraa'da iyo fikradaha kala duwan ee qaab doorashada nooca ay noqonaysa watay. Hadda qolo weliba marka si ayada ay u qanacdo, waxay noqotay in meesha laiskugu kabkabo oo aniga doorashadan waxaanba dhihi lahaa meesha dooraanteega leeyahay doorasha cayn ba cayn inaan irahdo, ma gartaya? Marka waxa waaye waxay ka kooban tahay noocyo fara badan oo maaragtay cuntada waxaa jirta mid maaragtay nooc laisku dardaro oo dadka Soomaaliyeed qaarna yidhahdaan federation, qaarna yidhahdaan cayn ba cayn, ma gartaya? Tan waa wax wada federation laisku dardarsaday. Dad maaragtay koo wuxuu watay maaragtay karootu watay, koo wuxuu watay suuguu watay, koo wuxuu watay muufuu watay, koo wuxuu watay moosu Wixii baa laysku dardaray.
Waa mahadsantahay.
Waxaa la yidhi hala cun. Marka waa
Aad u mahadsantahay. Waxaan rabnaa
Waa doorasho cayn ba cayn ayaan u bixin lahaa aniga meesha.
Waxaa ka maqan shirkan Dhuusamareeb ama heshiiska Dhuusamareeb ka dhacay maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. War-saxaafadeed ay xalay soo saareen waxay ku diideen natiijada ka soo baxda, waxayna sheegeen in labadaa maamul qusaynin, laakiin aragtida dadka isku tagay ay dhowrayaan. Aragtidaada maxay kula tahay?
Horta ani ma rabo inaan si toos iyaga aan ama ugu jawaabo ama aniga aan ama aan weeraro, ma garatay? Taa shacabka Soomaaliyeed ayaan u daynayaa, laakiin Soomaalidu waxbay dhaqan u leedahay. Soomaalidu waxay maahmaah, yacni xikmadeedu ay sarreyso, ay leedahay: akhyaari gar way isku diidaa, laakiin gogol iskuma diido, ma gartaya? Xataa diiniyan baa waxaan qabnaa istajib liman dacaak, ma gartaya? Qof hadduu ku yeero walaalkaaga, ajiib u imow ya, xataa walow kaana qaatilan. Dad baa maartay xikmadaasi maartay oo diiniga ah ee iyada iyaga ku dara, hadduu xataa mid ku dilay u yahay, horta marka u horeysa ajiib. Odayaasha ka maqan, qof kastoo Soomaali gar allay taqaan inay meesha yimaadaan, waxa ay gocanayaan inay u sheegaan. Meesha madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya oo caasimadda rabay in shirkaasi lagu qabto ayaa lagu diiday. Isagii baa tanasulay oo baxay. Wixii maamul goboleedyadii iyaga ay ogolaayeen ayuu ogolaaday, uu meeshii u tagay, gogashiibuu fadhiistay 7 maalmoodna meesha, sida odayaasha ay xaqiijiyeen. Ee reer Galmudugna gogashooda sharafta leh oo ayadan ay u fidsanayd ee qoraxda nin walba maalintuu imaanaya loo taagnaa, ayadana xurmadii ay lahayd iyo qadarantieeda ay mudnayd, waxay ahayd inay tagaan oo ay meesha waxa ay qabaan. Nin sanka maanta qori laga gelinayo male. Haddii caasimadii Muqdisho ee ayada Soomaaliya oo dhan u wada dhexaysay ee iyada ee loo diiday calaashaan madaxweyne Farmaajoy fariisin u tahay oo laga dhigay mid asaga personal ahaana isaga ee uu yani siduu doono u maamulanayo, laakiin tii maamul goboleed ee iska leh, ma gartaya, maamul gaara ee mujtamac Soomaaliyeed ee ayaga si gaara ayaga maaragtay ee ayaga ugu maaragtay ee u hoos tagta inuu ogolaado. Hadduu sidaa u sameeyey, iyagu ma ahayn inay gogashaasi ee ayaga ay ka maqnaadaan. Sharafta waxay ku jirtay Inay yimaadaan.
inay yimaadaan. Waayahay, marka waxyaabaha dooda badan dhaliya ama dadka isweydiinaya waxaa ka mid ah heshiiskan ay gaareen madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada qaarkood kuma cadda halka laga yeelaya ama sida laga yeeli doono xubnihii gobolka Banaadir aqalka sare ku matelay aad idinku meel mariseen oo qaraar kusoo saarteen. Maxaa is leedahay waa looga reebay ama waa lagu heli karaa matalaad dadkan Muqdisho degan?
Horta annaga sharci oo aan baarlamaan meel marinay annaga maamul goboleed ma bedeli karo, way faham soo maha? Laakiin talo way soo jeedin karaan. Hadday noola yimaadaan maamulka gobolka Banaadir 13-kii ee baarlamaanka u ansixiyey ha laga saaro ya, annaga baarlamaanka inaan diidna inaan ka ogolaano waxaa awooddeeda iskale golaha, ma gartay? Marka annaga hadda waa diidnayna meesha maaragtay kuma qorna, ma gartay ya? Raacidna waxa waaye waxay ku dhan tahay in madaxweynaha oo uu deg deg u saxiixo, loo gudbo maqaamka, ma garatay? Wax kale oo hadda annaga aan oga fadhino ma jirto. Maamulkaas isaga ma aragtay gobolka Banaadirna oo ku sharfan, isagana uu ka qayb galay meesha uu joogay ya, wixii tala uu ka jeedinayay walaalkeenna Cumar Filish, guddoomiyaha iyo duqa magaalada ah, yani waa ummad Soomaaliyeed oo dhan live bay wada fiirsanaysay. Xushmo iyo xormo ya inay ayaga la garab istaagaan ayuu weydiistay. Kuma garab istaagayna qof yirayna ma jirto, waa loo sacbinay, way faham soo ma? Marka annaga shaki kama qabno go'aan aan ansixinay in annaga mar kale nagu soo noqonayo, ma gartay?
Waaya, marka
haddii aanan nagu soo noqdane, inaan ogolaano inaan diidno ayaa sharciga una siinaya.
Marka doodda waa ku jirtaa, waa ka hadli doontaa soo?
Hadda annaga cid isku haysataba maba ana aragba annaga ya, annaga cid diidan ee ayada ay soo saartay ma ogolin. Ee qodobadaas haddaan ka dhex arki lahayn waxbay ahaan lahayd, laakiin maba hadda ku jirtaba oo wax diidma. Nimankan talada wixii dhiman ee ayaga u baahan yihin wax laga bedelo, doorashada yidhahdeen wax laga bedelo, noocaasi ha laga dhigo, sidaas iyo sidaas shaqooyinkaasi ha loo wada qabto noocaasi, kadibna baarlamaanka la horgeeyo. Hadda waxaanan anagana loogu soo darin oo diidmo ama doodi cid ka qabta aanan jirin, waxaan annaga aan u fafanino waxa waye waa faduul.
Laakiin waxaan rabaa xildhibaan Dalxa, dadka Muqdisho degana idin dhowraya, maadaama qaraar aad ku soo saarteen in 13 kursi gobolka Banaadir yeesho, shirkii Dhuusamareebna aanan lagu diidin laguna ogolaanin oo meesha ku caddeen, idinku ma caddaynaysaa, ma dul istaagaysaan? Maxaa looga reebo maad leedihiin?
Haddaynan dhihina, ma leedihin dadkan waa in xuquuqdoodii la helaa?
Horta taasi waxay micno la tahay in baarlamaanka inuu hoos tegayo maamul goboleedyada. Annaga ayagaana hoos imaanaya, baarlamaanka ma hoos tago maamul goboleedyada, ma garatay? Baarlamaan qaran baan matalaynaa annaga. Kulli ragga maamul goboleedyada ee meesha jooga o dhan rag baa u jooga. Golaha shacabkay ka tirsan yihiin, fulintay ka tirsan yihiin, waa wasiiro, waa xildhibaano, waa aqalka sare, ma garatay? Ya maamul goboleed oo asaga ka maqan go'aanka gaarista ee ayaga lagu gaaray in Xamar 13 xubnood la siiyo meesha ma jirto. Waxaan ka dhowrnaa waxa weye waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo markiisi horan codsiga lahaa inuu dikreeto ku soo saaro.
Waya, waa mahadsanta. Gabagabadii aan maraynaa, waxaan u baahan nahay doodahan taagan iyo sidii xal loogu heli lahaa. Golaha shacabka waxbay ogolaadaan, waxbay wax ku daraan, waxna waa diidaan. Dadka Soomaaliyeed maxaa leedahay ee doodaha qaba, ee qaarna ay taageersan yihiin, qaarna ay aragti ka duwan qodobada qaar ay qabaan? Markii nala hor keeno, maxaan ka heli karnaa baad leedahay?
Horta in dadka Soomaaliyeed maslaxadda caamka ah in laga wada shaqeeyo ayay mas'uuliyadda qof waliba ee la aaminay ama xil ummaddaasi u hayo ayaa loo baahan yahay. Maanta ra'yiga aniga aan qabo mid ka duwan adiga waad qabi kartaa, adigana kaad qabto nin kale wuu qabi karaa. Maanta maamul goboleedyada dad aqoon-yahano ee la garanayo iyo odayaal waxgarad oo bulshada Soomaaliyeed ka tilmaaman ayaa madaxdooda maamul goboleedyada ku khilaafsan aragtidooda. Maaha in awood laysku maquuniyo, ma garataya? Iyo aniga rabitaankeyga sidii gaariga maarata ee rimoorka aniga anaa ku jiidaya maarata i dabagal maaha. Shacbiga ayaga laftirkooda maamul goboleedyadu ay madax ay u yihiin waa inay ixtiraamaan oo ay qadariyaan, oo maaha inta keliya meesha ee ayaga inta ee timaado oo ayaga waxaana waxaa keenay magacyadan la wada simay oo madaxweyne kulli loola wada baxay iyo dowladnimadiiyo kulli layskugu wada yeeranayo. Annaga ma nihin dowlad oo maaragtay confederal ah ma nihin. Federaalkiisi qaabdaran baa loo micneeyey oo waxaad moodaaba dowlado wax isku darsaday oo kale in hab dhaqankii uu isu bedelay. Ilan federal waxa waaye wuxuu hoos imaanayaa dowlad dhexe, laakiin waxa confederal waa dowlado wax isku darsaday waaye. Annaga nimankan maamul goboleedyadu ma aha dowlado, waa maamul oo goboleed oo ayaga markaasi hoos imaanayo dowladdii dhexe. Laakiin haddii dowladdii dhexeba iyada laga dhigo mid ayaga ee la siman ama iyagaba maaragtay ee hoos imaanaysa oo kale, ilahan kugu dhaarshaad hadduu counterada ee maaragtay ee Kenya ka dhisan ee federaalkooda ah, ma hadduu Uhuru Kenyatta asaga u yidhahdo Nairobi kaalaya, miyaa yani ku dhici kara kan Wajeer jooga ama kan maaragtay ama Gaarisa jooga ama maaragtay ama Eldoret jooga ama Rift Valley joogo kuma imaanaya dhihi kara? Ama maaragtay aniga kama mid ihi maaragtay waxaad adinka aad soo saarteen dowladda dhexe dhihi kara? Mise walaayaadka Dubay iyo maaragtay iyo Imaaraadka iyo kulli aan wada naqaano oo iyada ay hoos yimaadaan dowla maaragtay walaayo maaragtay boqortooyadooda ama maaragtay amiiradooda, hadday yimaadaan kaalaya Dubay baa la imaanaya, ma hal walaaye oo maqnaan karta ay ku dhici karto ina iyada ka timaado oy tiraa ma ku imaanayno, anaga gooni baan u taaganay, miyaa jirta? No. Adduunkii meel aan la socono la garan maayo. Ma federaal baan nahay? Ma hanti wadaag baan nahay? Horaan u sheegay, ma capitalistaan nahay? Ma confederal baan nahay? Ma central governmentaan nahay? Nidaamka aan ku dhaqmayno waa nidaam adduunyada ay la yaaban tahay, meel uu la socdo male. Hadda doorashaa loo socdaa, dhinac xisbi baa kaga khataaran, dhinac waxa waaye 4.5 oo qabiil aha kaga khataaran, dhinac waxaa kaga khataaran doorasho dadban, meel dhinac waxaa kaga khataaran qof iyo cod iyo doorasho xor iyo xalaal. Yacni waxa waaye wax laysku kabkabay oo wada jacbur ah oo intaasoo dhan dad lagu raaligelinayo waaye. He who wants to satisfy everybody, he never satisfy anybody ayaan maqli jiray. Ninkii rabo qof waliba inuu qanciyo, weligiis wax ma qancinayo, ma gartaya? Dadkan Soomaalida Ilaahay naarta ee abuuraybood dad baa laga kari laayahay ka jooga, ma gartaya? Oo Ilaahay rasuulkii soo dejiyey qur-aankiisii iyo xadiiskii dad baa kaama akhrisanaya yiri, ma gartaya? Marka ummadan Ilaahay abuuray, innaka laa tahdi man axbabta walakin laa yahdi man yasha. Ilaahay uma soo dejinin bar iska aayadda. Rasuulka sal Allahu alay slam ilma adeeradiisa ama adeeradiisa waaweyn ayuu jannada inay u galaan uu aad u jeclaa. Haddana waxay yidhahdeen Qoreysh baa igu caynayso. Kii ugu weynaa ee ayaga maartay ee adeerkiisa ah markuu sakaraaday uu yiri laa ilaha ila Allah leedha Maxamed xataa ha ku darin oo yiri Quraysh igu sheekaysan mayso, ma gartay? Dadka qaarkood waxa waye looma baahna anaaniya. Anaaniyadana waxaa la yidhi waa aafatu shacab, shacabkay aafaysaa. Meeshan waxaa loo baahan yahay tawaaduc, waxaa loo baahan yahay hambalnimo, tanaasul, Ummaddan waxaa wax lagu dhaqi karaa samir. Dal burburay oo la isku soo kakabay, maalin walba wax annaga nalaga dhacayo lagama hadlo. Waddankeeni dhan baa boob lagu hayaa, lagama hadlayo. Cadaalad darra gaamurtay. Aniga kula hadlayo nus baa aniga ii qoran. Maxaa lay dheeryahay? Ii sheeg. Waxaan ummadda Soomaaliyeed maslaxadeed ayaa laygu qanciya. Waxaa laleeyahay xal baa la rabaaye, xaq ma jiro. Ilaa iyo hadda Soomaaliyeedna dadka iyagoo taas og, nin intuu soo istaagay mas-uula dhahayo, "War xaq darra ma wanaagsana, war cadaalad darrada," waxyaabaha layskugu imaan kari lahay dulmiga jiro ayay qeyb ay ka tahay. Ilahayna raalli aanan ka ahayn.
Waaya marka gabagabadii su-aasha ugu dambeyso, xildhibaan Professor Dalxa, dadka Soomaaliyeed way daalan yihiin, dhibaato xoog leh oo amni darro oo dhaqaale la-aan oo shaqo la-aan oo cudurro ah iyo fatahaado ama daadaday wajahayaan, xaalad bini aadamnimo aad u daran bahays. Haddana go-aan gacan uguma jiro, ayaga ma go-aamin karaan mustaqbalkooda halkay aadi lahaayeen. Dadkay wakiisheena ka mid tahay, maxaa weye waxaad kula talin lahayd qof kasta oo Soomaaliya oo xil haya oo ay mas-uuliyad saaranta?
Wallahi Universal, shacbiga Soomaaliyeed iraadadiisa horta ayaa isaga uu isticmaali la'yahay. Iraadatu shacbi iraadatullah, ma garta ya? Awoodda shacabka waa awoodda Alle, ma kastay ya? Shacbiga Soomaaliyeed weli basiiradiisa lama hayo, ma garta ya? Shacbiga Soomaaliyeed wuxuu isu dhiibay dad oo maaragtay maslaxadooda oo their selfish interest, ma garta ya? Keliya Maaragtay daba socda oo aanan u turaynin ayaga.
Dantooda raadinaya.
Gabadha Soomaaliyeed ee maanta lagu haysto Libya ya, nimaanan u muuqanin ee magafa wax uu ku samaynayo. Wiilasha Soomaaliyeed ee badda ku dhammaanaya ninaan xanuun ku haynin. Waddankaas Soomaaliyeed ee khayraadkiisa la boobay nimaan u damqanaynin. Yacni ummadan Soomaaliyeed ee fatahaadda halkan ay Afgoy 30 kilometer ee ay dhex jiifaan nimaanan u muuqanin. Nin kursiga madaxtooyada yaalla keliya la arkaayo, ma gartaya? Ee kaasi iyo gambarka asaga uu rabo inuu keliya un lugaha uun fidsado iyo inuu nolol gaara ee raaxa leh asaga iyo maaragtay inta ku xeeran ay rabaan inay ummadan ee ayaga ay makansadaan. Horta dadkaas inay wax ka sugaan maaha. Ida shacbu araada yowman alxayaat falaa budda an yastajiiba alqadar, uu yiri Abulqaasim Shacbi. Hadduu shacbiga isku dayo maalin inuu asaga u dhaqaaqo, qadarka ayaa ajiiba, yiri makasino. Marka waxa waaye waa in dadka Soomaaliyeed ayaga ay yeeshaan go-aankooda. Haddii ayaga madaxdooda ay khaldan tahay, waa inay runta u sheegaan. Xaggee nagu wadaa, waa inay yidhahdaan. Ana where we are going, xaggee noo wadaa, nataji ilaa ayn, meesha aad inagu hogaaminaysid waa jahade. Ma annaga waana jiidaysaa? Ma haadaan baad naga tuuraysaa? Ma iska kaa dabagalaynaa?
Waaya.
Ma dabkaad nagu guraysaa sidii oo maaragtay howtalhamagii ya? Waayahay, miyaan ku leenahay kuwaa jira iska sacbiyo oo wax allaala wixii ayagaba maaragtay ee loo yeero yes man iska qayliya. Kuwa iska jira ninka xataa gardaro ku maaga qof kale waxay ku haystaan aanan garanaynin, iska colaadiya oo iska caaya oo xataa sabab uu ku caynaya uu ku maagaya aanan garanayn.
Waa mahadsan tahay.
Marka waxaa loo baahan yahay shacbigeena naftirkiisa inuu noqdo shacbi definition leh, ma gartaya? Waa in la iska daayaa ninka qabyaalada iyo waxa micno leh caatifada loogu hiilinayo. Qarankaa ka weyn, kanaa nagu wada filan, kanaa na anfacayo, kanaa nalagu haystaa. Nin walbo hadduu kan uu maanta ee asaga sidii shalay ee meeshii laga keenay ayadoo la og yahay, haddii berina maaragtay kuwa ducafa ay maanta na hunguriyeysanayo, haddii annaga aan u banayno saaxada, hadde waxa waaye idaa jacalta nafsaka cidaaman ta'kuluka alkilaab ay tirahda Carab. Haddaa lafa iska dhigta, eeyaha ku cunayo.
Kaasi wuxuu ahaa xildhibaan Professor Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah xubnaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya.